Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: hogaamiyaasha bulshada Bariga Afrika ayaa ansixiyey magacaabista muwaadin Soomaaliyeed garsoore Cabdiwaaxid Warsame Cabdulaahi inuu noqdo garsoore ka tirsan qaybta heerka koowaad ee Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika, intii uu socday shir madaxeedkii 25aad ee madaxda dalalka xubnaha ka ah ururka oo lagu qabtay magaalada Arusha. Shirkan waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsan gobolka, oo ay ku jirto madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluhu Xasan oo ah dalka martigeliya shirka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania Ilyas Cali Xasan ayaa soo dhaweeyey go'aankaasi, isaga oo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo usoo hoyatay Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Bariga Afrika. Waxaa sidoo kale uu guul iyo sharaf usoo hoyatay Soomaaliya ku tilmaamay in uu ka mid noqdo Cabdulaahi khibradyahan, islamarkaana qayb ka noqon doona garsoorayaashaasi. Soomaaliya ayaa ku biirtay bulshada Bariga Afrika sanadkii 2023, iyadoo noqotay dalkii sideedaad ee xubin ka ah ururka, kuna biirtay dalka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, Sudan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kubiristan ayaa loo arkay tallaabo muhiim u ah Soomaaliya dhinaca u qaaday xoojinta isdhexgalka gobolka iyo ballaarinta iskaashiga dhaqaale siyaasadeed oo ay la leedahay dalalka Bariga Afrika. Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika oo xarunteedu tahay Arusha ayaa ah garabka garsoorka ururka, waxa ayna qaabilsan tahay khilaafaadka la xiriira fasiraada iyo hirgelinta heshiisyada iyo sharciyada ururka. Maxkamaddu waxa ay u qaybsan tahay laba qaybood: qaybta heerka koowaad iyo sidoo kaleeta oo mar kale la dhageysto dacwadda, iyo qaybta racfaanka oo qaabilsan racfaanada kala duwan. Caasimadda Muqdisho ayaa wajahaysa cadaadis dhaqaale oo cusub kadib markii qiimaha shidaalka si lama filaan ah uu kacay ku dhowaad 77% hal habeen gudahooda. Ilaa maalmo ka hor, 1 liitar oo baasiin ah ayaa lagu iibsanayay qiyaastii 0.65, balse habeenkii Jimcaha qiimaha ayaa si degdeg ah ugu booday 1.15 senti, taas oo si toosa u saameysay darawalada, ganacsatada iyo guud ahaan dadka magaalada. Khabiirada suuqyada ayaa sheegay in korarka degdega ah uu xiriir la leeyahay xiisada militari ee sii xoogeysanaysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan ismariwaaga u dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo Israel. Colaadan oo socotay maalmo badan ayaa saameyn ku yeelatay suuqyada shidaalka caalamka. Sababo kale oo culays oo sii kordhisay ayaa ah in maraakiibta shidaalka qaada ay wajahayaan khataro amni iyo caymis sareeya marka ay marayaan marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhanka kale, warka ku saabsan suurtagalnimada in ay carqalad ku timaado warshadaha sifeynta shidaalka iyo goobaha dhoofinta ee gobolka ayaa kordhiyey walaaca suuqyada, taas oo sababtay qiimaha saliidda adduunka si uu degdeg ugu kaco. Saameynta ugu weyn waxaa durbaba dareemay dadka ku nool Muqdisho, gaar ahaan gaadiidka dadweynaha sida caasiyada iyo bajaajyada, kuwaas oo ka cabsi qaba in ay qasab ku noqoto inay kordhiyaan qiimaha dadka ay markaasi ay qaadayaan. Darawalada ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinada qaar ay yiri: "Waxaan seexday anigoo bixinaya 65 senti, subaxdii markaan soo kacayna qiimuhu wuxuu dhaafay $1, aad bay noogu adag tahay." Falanqayaasha dhaqaalaha ayaa ka digaya in haddii xiisada Bariga Dhexe ay sii socoto, saameynta in aysan ku ekaan doonin shidaalka oo keliya. Waxaa laga cabsi qabaa inay sare u kacaan qiimaha korontada iyo cunnada, taas oo halis ku noqonaysa bulshada. Ururka caalamiga International Press oo magacooda loo soo gabay IPI ayaa si degdeg ah u cambaareeyay dilka wariye Soomaaliyeed Abshir Khaliif Shidane oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Kismaayo. Ururka waxa uu sheegay in dhacdadani ay tahay weerarkii ugu dambeeyay ee ka dhanka ah saxaafadda oo ay ku lug leeyihiin ciidamada ammaanka, islamarkaana ay ku jiraan xarig iyo jirdil lagu eedeeyay in loo geystay wariye kale. Ururka caalamiga ee saxaafadda ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay sameysa baaritaano madax bannaan oo dhammaystiran si loo helo cadaalad, laguna la xisaabtamo dadka ka dambeeya falalka iyo weerarada kale ee loo geysto saxafiyiinta. Abshir Khaliif Shidane oo 25 jir ahaa ayaa fiidkii 2dii Maarso lagu dilay magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii uu muran kooban u dhex maray Askari boolis ah oo ku sugan bar kontarool. Askariga ayaa la sheegay inuu baastoolad la baxay, islamarkaana hal xabad ku dhuftay weriyaha, taas oo sababtay dhimashadiisa. Haddii aynu eegno dhinacaas iyo Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa Sabtidii raaligelin ka bixiyey weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkiisu ku qaaday qaar ka mid a dalalka dariska, inkastoo isla waqtigaasi ay weeraro cusub ku socdaan dalal ku yaala Khaliijka ee Carabta. Hadalkan ayaa yimid toddobaad kadib markii dagaalka ballaaran ee ka qarxay gobolka, taas oo bilaabmay kadib markii weerar cirka ah oo ka dhacay 28-kii Febraayo Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan, kaas oo lagu dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni. Tan iyo markaasi, iyadoo Iiraan ay weeraro ku celis ah ay ku beegsanaysay qaar kamid a wadamada Khaliijka iyo Israa'iilba. Isla wararka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan iyo Mareykan ku guda jirnaahe, weeraro cusub oo si wadajir ah u fuliyeen Israa'iil iyo Mareykanka ayaa lagu garaacay xarumaha kaydinta shidaalka, kaasi oo lasoo warinayo in ay safinayeen ama safeeyaan warshadaha saliidda ee ku yaala caasimada Iiraan ee Teheraan, taas oo sababtay dab waaweyn oo ka kacay qeybo ka mid ah magaalada. Weeraradan ayaa noqday kuwii ugu horreeyay oo si toos ah loogu beegsado xarumaha shidaalka ee Teheraan tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya dhinacyadaasi. Warbaahinta caalamiga ayaa sheegtay in qaraxyada iyo dabka ka dhashay duqeymaha ay si weyn ugu muuqdeen magaalada, halka ciidamada Iiraan ay isku dayayeen in ay xakameeyaan. Guudaan daawadayaal, wanaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.